الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. Walaalayaal, waxaynu markaa isu dardaarmaynaa Allah cabsidiisa subxaanahu wa tacaala. Taas baa lagu liibaanayaa adduunka iyo aakhiradaba. Cabsida Ilaahay baa dhibaatooyinka looga baxayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduunyadan dhibaato iyo ma keeno musiibo ilaa waxa weeye xigmad ayaa ku jirta. Xigmad baa Ilaahay u keenaa. Waxyaalaha markay bini aadamku la yimaadaan Ilaahay cadho gelinaya, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu keenaa ciqaabo kala kala jaadjaada ayaa Ilaahay soo dejiyaa si ay markaa Ilaahay u xasuustaan oo ay Ilaahay subxaana wa tacaala ay ugu soo noqdaan. Waxaan walaalayaal koonka ka soconaya waxay ku soconayaan cilmi Ilaahay. Ilaahay doonitaankiisa iyo qadartiisa iyo qadihiisa ayay ku soconayaan. Wixii Ilaahay doono ayaa ahaanaya, wixii Alle aanu dooni ma ahaanayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala maamulka arlada isaga iskale. Wa cindahu mafaatixu lghaybi laa yaclamuha ilaa hu. Waxyaalaha qeybka Ilaahay unbaa og waxay la imanayaan. Yaclamu maa fi lbari waalbaxri, badiyo beri waxa ku sugan. Warqadda marka caleenta ah ee ka soo dhacaysa geedka Ilaahay baa ka warqaba. Yacni xabadda ku dhacaysa dhulka mugdiga ah, shay caleenta qoyan iyo taqallalan ee soo dhacaysa dhirta ka soo dhacaysa, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa ayuu hore ugu qoray. Waa maqaadiirtiisa ama waxyaalaha uu qadaray. Yacni innagu amaynu garanna xikmadda amayna garanna. Wamaa khalaqna asamaa waalarda wamaa baynahumaa baatila. Ilaahay subxaana wa tacaala xikmad buu u abuuray samada iyo arlada wixii ku sugan oo dhan, hadday cudur tahay, hadday caafimaad tahay, hadday musiibo tahay, wixii Ilaahay subxaana wa tacaala carriga guudkiisa ka dhacayo oo dhan waa xikmad Ilaah. Ilaahay subxaana wa tacaala xikamkiisa. Wallaahu hum mawlaakum, Ilaahay waa mawleena weeyaan. Wa huwa alcaliimu alxakiim, isagaa falsuubana ah. Shay walba meesha ku habboon ayuu dhigayaa, wax walba waxaa ku wanaagsan yihiin buu dhigayaa. Walaalayaal, maqaadiirta dhacaysa ee aqdaarta Ilaahay ah, Ilaahay qadaray, waxyaalaha marka ay naftu dhibsanayso ee cidhiidhiga iyo dhibta ku ah, waxaa laga yaabaa in khayr ku jiro. Qaar badan waxaa laga yaabaa khayr inuu ku jiro. Wacasaa an takrahuu shay-an wa huwa khayrun lakum ba Ilaahay. Waxaa laga yaabaa waxaa badan aa kohanaysaan, qaar aa kohanaysaan oo dhibaataysanaysaan inuu khayr idin yahay. Wacasaa an tuxibuu shay-an wa huwa sharun lakum. Waxaad jeclaysanaysaan waxaa laga yaabaa inuu markaa shar idin yahay. Ilaahay subxaana wa tacaala isagaa og. Wallaahu yaclamu wa antum laa taclamuun. Idinku ma ogidin, Ilaahay baa og subxaanahu wa tacaala. Marka wax badan baa laga yaabaa bini aadamku ay kohanayaan inuu khayr yahay, ha yeeshee wixii musiibo ah Ilaahay baa keenay, Ilaahay baana qaadi kara. Wain yamsaska Allaahu bidurin falaa kaashifa lah ilaa hu. Haddii Ilaahay kugu taabto dhibaato, cid kaa faydaysaa ma jirtoon Ilaahay ahayn. Wain yuridka bikhayrin falaa raadda lifadlih. Hadduu khayr kula damcana cid celinaysaa ma jirto. Ilaahay baa subxaana wa tacaala ku shaqa leh. Dhibaatooyinku marka ay yimaadaan walaalayaal, sida markaasi sabab bay ku yimaadaan, sabab baana lagu qaadaa. Sababaha ay ku yimaadaan in badan baa culimmadu ka hadashaay oo macaasida iyo wixii la mid ah ayaa marka Ilaahay subxaana wa tacaala distoorkiisa ama diintiisa oo la yaraysto, waxyaalaha ay ku imanayaan macaasidaas baa ka mid a. Waxyaalaha Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku korinayo waxaa ka mida toobadda, in la toobad keeno la soo noqdo, Ilaahay dembidhaaf la weydiisto. Dembidhaafku waa wax weyn weeyaan walaalayaal. Wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun. Ilaahay wuxuu ihi ma cadaabayo inta ay Ilaahay dembidhaaf ka dalbayaan, inta ay dembidhaaf Ilaahay weydiisanayaan lama cadaabayo. Wa an istakfiruu rabbakum uma tuubuu ilayhi. Ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf ka dalbadaa Ilaahay yidhi, Rabbigiina dembidhaaf weydiista oo u soo noqda. Maxaa yeelay yumatickum mataacan xasanan, nolol wanaagsan buu yahay idinku raaxaynaya.
Ilaahay cidhiidhiguu idinka qaadayaa ilaa ajalin musaman, intii aad geerida ka gaaraysaan, intaa muddadiina ka gaaraysaan. Mid kasta oo maaragtay fadli u qoran yahayna, dheeraad u qoran yahayna, dheeraadka Ilaahay baa la siinayaa. Nolol wacan baa ku noolaanaysaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala in loo noqdo, istikfaarta la badiyo ayaa loo baahan yahay marka ay dhibaatooyinku yimaadaan oo cudurradu ay yimaadaan oo colaaduhu yimaadaan oo ay abaaruhu yimaadaan. Waxaas baa Ilaahay ku kor qaadaya. Waxaa ka mida waxyaalaha loo baahan yahay la badiyo baryada Ilaahay subxaana wa tacaala. Ilaahay aan barino. Baryadu waxa weeye in Ilaahay lagu celceliyo, waa cibaada weeyaan. Baryadu waa cibaado weeyaan. Ilaahay baa kugu jeclaada halka bini aadamku uu kaaga naco ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala kugu jeclanaya baryadiisa. Yacni Nebiga calayhi salaatu wasalaam baa Ilaahay ku yidhi: addoommadaydu hadday kaa weydiiyaan, yacni waxaad tidhahdaa Ilaahay waa idiin dhow yahay Rabbigiin, waana idin aqbalayaa. Haddii aad baridaan baryada waa idinka aqbalayaa. Aayaddii macnaheedu ah, waxaa loo baahan yahay inaynu baryada badino oo aynu salaadaha qunuudno oo aynu Ilaahay baryada ku celcelinno oo waqtu saxarka iyo waqtiga markaa gelinka dambe habeenkii Ilaahay la baryo oo Ilaahay subxaana wa tacaala aynu cuskano. Dhibaatooyin badan baa jira, xanuuno ayaa jira oo markaa la wada ogyahay, abaara ayaa jira, waxa weye masaariiftii oo cidhiidhi gashay baa jirta, yacni wax badan oo cidhiidhiya baa markaa yimi. Waqtigan oo kale in Ilaahay lagu cararo. Ilaahay subxaana wa tacaala markuu inooga warramayay ambiyadiisa in badan oo dhibaato ka cawda, Ilaahay uga cawday oo Ilaahay baryey, awliyadiisa qaar badan oo Ilaahay baryey, inaynu ku dayana ayaa la doonayaa. Wadannuuni id dahaba muqaadiban fadanna an lan naqdira calayhi fanaada bidulumaati an laa ilaaha illa anta subxaanaka innii kuntu min aldaalimiin. Nebigaa Ilaahay inooga warramay markuu xoogay markaa cisyaana sameeyey ee uu kalluunku liqay, yacni maaragtay, ayaa Ilaahay uu u qaylo dirtay saddex mugdi, saddex mugdi dhexdood: mugdiga badda iyo mugdiga markaa yacni maaragtay habeenka iyo mugdiga caloosha uu ku jiray ee markaa bahalka xuudka la ydhaha ku jiray. Saddexdaa mugdi nibirigii liqay, saddexdaa mugdi dhexdood buu Ilaahay ka qayliyey, xaggiisa uga dhawaaqday. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa inooga warramay. Fanaadaa fi dulumaat, mugdiya dhexdood buu ka qayliyey oo muxuu yidhi? An laa ilaaha illaa anta, Ilaahayow adiga mooye ilaah xaq lagu caabudaa ma jiro, subxaanaka, Ilaahow adaa xuma ka foge, innii kuntu min aldaalimiin, waan gefay Ilaahow, daalimiintaan ka mid ahayo gef baan sameeyey. Ee Ilaahow markaa yani ii jeer dhaaf oo iga aqbal baryada, iga aqbal. Ilaahi subxana wa tacaala muxuu yidhi? Fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, wanajaynaa, waanu badbaadinay, min alqammi, dhibaatadii haysatay ayaanu ka badbaadinay. Wakadalika nunji lmu'miniin, sidaa baanu u badbaadinaa mu'miniinta. Mu'miniintu hadday Ilaahay baryaan sidaasoo kale ayaanu u badbaadinaynaa. Saa aawadeed ayaa Nabigu yuri sal Allahu alayh wasalam, yacni ducadaas qofkii Ilaahay ku barya Ilaahay waa uu ka aqbalaa. Nabiyullaahi Ayuub baa Ilaahay nooga warramo markii ay dhibaatada ku dhacday, xanuunka ku dhacay, xanuun baa asiibay, xanuunada ka mid ah oo in badan hayay. Wa Ayuuba id naadaa rabbah, rabbigii buu u dhawaaqay, annii masaniya duru, wuxuu yihi: Rabbi ow, dhibaata ay taabatay oo markaa yani maaragtay jidhkaygii baa googo'ay oo awooddii baa iga yaraatay, wa anta arxamu raaximiin, adaa markaa Ilaahay wax naxariista, adaa ugu naxariis badane, ii naxariiso wey, Ilaahu ii naxariiso. Ilahay wuxuu yihi markaa: fastajabnaa lahu, waanu ka ajiibnay, fakashafnaa maa bihi min durin, wixii dhibaato ahayd waa laga siibay, wa aataynaahu ahlahu wa mislahum, ehelkiisii markaa markii hore geeriyooday yaa la siiyey, loo soo nooleeyey, kuwo la midna waa la siiyey, raxmatan min cindina, waa naxariis Ilaahay xaggiisa ka ahaatay, haa, wa dikraa lilcaabidiin, iyo markaa xus dhexdooda ahaatay ku Ilaahay caabuday. Markaa inaynu ku dayanno baa laynooga soonaya. Ilaahay subxaana wa tacaala haddaynu Ilaahay xusno wakhtiga aynu aan dhibaataysannahay ee macuurtoonnahay, Ilahay waa naga aqbalaya. Aladiina istajaabuu lillahi walrasuuli min bacdi ma asaabahum alqarxu, yacni ku Ilaahay rasuul ajiibay markii musiibadu ay ku dhacday, waqtiyo.
Waqtiyadaas waa waqtiga markaa yani Ilaahay ajiibayo weeyaan, baryadooda iyo calaacalkooda Ilaahay ajiibayo weeyaan. Waxaa loo baahan yahay in Ilaahay loo calaacalo, Ilaahay gacmaha la hoorsado, Ilaahay salaadaha dhexdooda lagu baryo, qunuuda markaa la nooleeyo oo salaadaha dhexdooda lagu waqtulxaaja waa in salaadaha lagu qunuudo weeyaan. Salaada dabadooda lagu qunuudo waa Ilaahay markaa baryadiisa la baryo ayaa loo baahan yahay, lagu celceliyo Ilaahay. Ilaahay markaa subxaana wa tacaala waxa uu mudan yahay markaa inuu inaga aqbalo. Alaa wasaluu wasalimuu calaa nabiyikum almukhtaar id amarakum allahu tacaala id qaala ina allaha malaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma anta allah laa ilaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Allahuma anta allah laa ilaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Allahuma anta allah laa ilaha illa anta subxaanaka inna kunna min alظaalimiin. Allahuma akshif cana aldaraa walba'saa walwabaa ya arxam araaximiin. Allahuma aqisna qaysan muqiisan caaman qadaqan ila yowmi alxaaja biraxmatika ya arxam araaximiin. Allahuma arina alxaqa xaqan warsuqna itibaaca waarina albaaطila baatila warsuqna ijtinaaba. Waakhir dacwaana an alxamdu lilah wa salam.